Waxaad beerka laabtiyo ba arkay salaxdaba subaxnaanadaadii kugumaanan baylihiin. Laakiin dadkeenu, Soomaalideenu, weliba siiba inamadu, marka lasii eego aad bay halka ballanta uguma fiicna. Runtii aad bay ballantana u burburiyaan. Waxaa jirta qof aad dadka qaar waxaa jirta aad ku kalsoonaanayso oo maanta intuu ballan kaa qaado uu ku odhanayo dad siyaabo aan meel fudud baan kaga soo qabtay. Qof baa ku odhanaya waa ballan, noloshaada kaama tegayo. Qof baa ku odhanaya waa ballan, waan kula joogaya ya. Qof baa ku odhanaya waa ballan, kaama oysiin doono. Aanu qabaa basaastaada kuna tabayo beerkaygu wadnahaygan ku baahan baan intaas sabayaay baxadega aleylkiina hurdadiina bogan waayey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha dunida iyo caalamkaba aad ka joogtaan, ku soo dhowaada waraysi gaar ah oo telefishinka Codka Bariga Afrika la yeelani doono Xiis Duniyo oo markaasi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Soo dhowo marka koowaad, Xiis.
Waan dhowahay, aad baan ugu dhowahay adiyo shaqaalaha TV-gana aad baan ii salaamaya.
Waayahay Xiis, bal taariikhda nololeedkaaga oo kooban aniga daawadayaasha.
Wallaahi koley taariikh saabsi ballaadhan ma lihi. Magacayguna waa Xiis Cali Maxamuud, waxaana ku magac dheerahay Xiis Duniyo. Waxaana kasoo jeedaa deegaanka Soomaalida, gaar ahaan caasimadda dowlad deegaanka, magaalada Jigjiga. Kolley noloshayda, waxbarashadayda, korsiimahayga waxaan kusoo qaatay magaalada Jigjiga. Haddana kolley waxaan ku noolahay, weliba aan idhaahda marti ku ahay, magaalada Hargeysa.
Magaalada Hargeysa.
Aada u weyn.
Fanka xageed ka bilowda?
Wallaahi horta fankaygu halkii ugu horreysay iga hirgalay waa magaalada Hargeysa.
Oo iyaad isleedahay fanka soo gacan qabto, fanka markaasaad soo gashay?
Wallaahi aniga fanka haddaad tiraahdo qofbaa soo gacan qabtay ama u sababay inaad heesto hal maalin, waxa weeyaan wiil aan xaggan aada uga mahad celinayo. Kulley dee kuma odhan karo fanaanad weyn oo caana baan ahay. Marka waxa fankayga aan idhaahday ii suurtageliyay markii ugu horreysay heeso walaalkay Cabdishakuur Saleebaan Cabdilaahi iyo Khadar Xasan Colaad oo ah musiciankayga, oo isagana inaan heese ii suurtageliyey. Hadduuna isagu jooginna aanan heesi lahayn.
Sax. Fanka dadku siyaabo kala duwan bay u qala dhigaanoo fanku iska caqabada badan yahay. Ma jirtaa waxaas leedahay caqabad buu fanku adiga si gooniya kugu yeeshay?
Horta wallaahi fanku dee qofba caqabad gooniyu ku leeyahay. Aniga wallaahi isma odhan kara dee wax caqabad saasuu kugu ahaaday. Marka anuu heesiin baan is arkay.
Heesiin baad saartay.
Aada u weyn.
Heestaadii kuugu horreysay ma xasuusataa?
Haa, aad baan u xasuustaa heesteydii ugu horreysay. Kolley dee wax saas badan baa heesteydu maysan jira, hadda sanadkan bilowgiisa taas odhan karaa.
Haye, heesta
Markaa sanadkan bilowgiisu bay suurta gashay inaan heesteydii koowaad qaado.
Haye, heesta ereyadeeda iyo laxankeega yaa lahaa?
Ereyada waxaa iska lahaa Xamse Fagaadhe oon halkan aada uga salaamayo walaalkay, laxankeygana Cumar Dab Jacayl oon aada u salaamayo.
Haye, aninkii daawadayaasha mana maqashin kartaa?
Haa. Jacaylka u sido sidayda, dareenu samee sidayda, sagsaa ka fogee sidayda, safaadna ka dhowr, ka dhowr, safaadna ka dhowr sidayda, dhaliilka sifee sidayda, cuntana uga soo sidayda, haseexan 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 habeen sidayda, haseexan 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 habeen sidayda.
Way, fanaankii eryada lahaa ma kuu sheegay markaa heestan calashaan waxay ka turjumayso qisadeeda?
Kulley dee qisadeedu waxaad is odhan kartaa, waxaa jirta marka dee hadda labada qof isjecel yihiin oo kaleeta, waxaa jirta qof dee buu jacaylku ku badan yahay, ma garatay? Qof baa u dhibtooda, qof baa is yiraahda qofkan saa u taatalo isagu makuu yahay. Markaa saas darteed buu turjumaysaa waxay qofkaas isleeyahay uun dee wax walba anigu sidaan dareemayo kale ama saan anigu ahay ii noqo adiguna weeyaan.
Waayahay, fankii hore iyo fanka hadda keebaad isleeda markaasi waxa weeye waa fanku dayasho mudan?
Horta fankii hore wuu naga murti badnaa, wuu naga erya wacnaa.
Wuu naga tilmaam qurux badnaa marka xaqiiqatan la sheego. Marka anigu kulley fan de fanka iminka iyo kii hore waa isku miduun, laakiin anigu ahaan kii horan odhan lahaa wuu ka murti badan yahay, maadaama ay fanaaniin waaweyna joogeen, una dee midhaha ereyga uu aada uga murti wacnaa, erey walbaana erey tilmaamayay.
Wey, fanaaniintii hore fanaanaad aad u taageertaa ma jirtaa?
Wallaahi fanaaniintii hore anigu hal fanaanad baan dhegeystaa, waa Aniisa Mahdi ayaan dhegeystaa.
Haye, Aniise Mahdi, markaa heesay ka mid ah aad aad ugu qaybtay ma jirtaa?
Ya.
Aad markaa aad odhan karaysa wad haysaa?
Heeso iyadu qaado, wallaahi xabad hees baa jirtay ay wiil la qaaday, Cabdirasaaq Raamboy la qaaday. Wallaahi waxaan ka xasuustay ereyadaas: Adaa adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa, adaa adaa igu bilaabay, igu beeray caashaqa, waxaad beerka laabtiyo ba arkay salaxdaba, subaxnaanadaadii kugumaanan baylihin. Waxaad beerka laabtiyo ba arkay salaxdaba, subaxnaanadaadii kugumaanan baylihin. Ogow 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 ha ogow ogow, haddaan soo baraarugay ku baahday maante, bataraan cayaarne, adna baasha ila qabo, bari shalay tamay noqon, bari shalay tamay noqon, barashadeeni daraatiyo baridadii maxaa helay.
Maasha Allah, cod baad leedahay. Waxaa jirtaa heestuu qaaday Aamiin oo aad dhiiggeeda aduu aad jawaab haddana uga dhigtay dhinaca dumarka adoo matalaya oo ii fur buugga naxariis tahay.
Sax.
Yaa heestaa ku dhiibay?
Horta heestaas waxaa ii dhiibay abwaan Jaamac Bidhaan Cergaabadii hore, abwaan la idhaahdo, maxaan ka salaamayo. Kulley dee hees jawaaba un bay isa ahayd, marka abwaanka un baa ii dhiibay.
Abwaankaasaa ku dhiibay?
Haa.
Heestaasoo aad markaasi u haysatay social mediaha ayaad kusoo beegantay. Heestan si yaabo kala duwan baa loo qaadaa dhigayay.
Aad
Bal heestaa iyadoo luuqa ma noogu dhufan kartaa?
Heesta?
Haa.
Boqolkiyo socdaalkayga iyo baladka aan gaadhay waxay baday duruufahaye, 100 sano haddaan joogo mid ku dhigan ma baranayo, bedelkaaga heli maayo. Socdaalkayo boqolkayga iyo baladka aan gaadhay waxay baday duruufahaye, 100 sano haddaan joogo mid ku dhigan ma baranayo, bedelkaaga heli maayo. Aanu qabaa basaastaada kuna tabayo beerkaygu, wadnahaygan ku baahan baan intaas sabayaay, baxadega aleylkiina hurdadiina bogan waaye. Aanu qabaa basaastaada kuna tabayo beerkaygu, wadnahaygan ku baahan baan intaas sabayaay, baxadega aleylkiina hurdadiina bogan waaye.
Waayahay, jiilkiina hadda miyaa la sodhan karin chance baabad haysataano dee iminka miidiyihii iyo dee si fudud lagu geli karayo, chance ka duwan chance-yadii hore aad haysataa miyaa la sodhan karin?
Calashaan midhaan ku galno.
Marka dee magac la sameynayo kale iminka.
Wallaahi horta kulley magaca markaas ma iska dhib badan tahay. Waxaan is odhan karaa dee kulley wuu iska easy, marka qaarkood bay easy ku noqotaa, marka qaarkoodna dhagax bay kaaga cuslaanaysaa. Marka waa saas.
Way, kolley dee dhinacii dumarka waad ku jirtaa, jacaylada iyo bal ka waran, sidaad isku tihiin?
Wallaahi jacaylada kulley dee anigu horta waxaan ahay qofka aad ma jacaylka u aaminsanahay, balse iskuma fiicni.
Aad baan xalka jacaylka ugu nasiib daranahay.
Ma jirtaa qisooyin ay hable kula wadaageen oo aad odhan lahayd hees ka samee?
Qisooyin?
Ha.
May.
Sax.
Wax qisaha ma jirta habliilo wadaagay.
Sax. Ma jiraa heesahaaga mid aad aad usii jeceshahay aad tirahdid xiise gooniya ku leedahay?
Wallaahi may, wax hees qiso gooniya aniga horta heesa badan ma lihi, laakiin wax heeso qiso gooniya ila ma jirto. Hees walbaaba anigu baa qaada.
Way, heesahaaga mid ka mid a bal noo soo yara qaba anigii daawadayaasha saan u yara maqalno.
Heesahaygas ka mid a: Nolosha farxadaadi siisay, qofku nugul baa ku siiya. Markaad niyadayda degtay ayaa naxariis dareemay. Nolosha farxadaadi siisay, qofku nugul baa ku siiya. Markaad niyadayda degtay ayaa naxariis dareemay. Adaa nacabkayga dayray, naxliyo xumo iiga baydhay, nasteexana igu deeqay. Wakaa qalbigaygu nastay, caawu qalbigaygu nastay. Nalbaad macaani siraaday, jawiyo nuur laadi siisay. Cilana uuma nuglane, markaan ku helaa nashaaday, adiga ku helaa nashaaday.
Maasha Allah, maasha Allah, cod buu Ilaahay ku siiyey.
Thank you.
Ma jirtaa markaad guriga joogtay heesaad leedahay aad aad ugu raaxaysataan amba heesaha kale Soomaalidaba?
Heesaan leeyahay?
Aad u dhegeysatid.
Wallaahi anigu heesaan leeyahay ma dhegeysto, laakiin waxaan dhegeystaa heesaha qaarkood.
Way, kuwa maxaa ka mid ah?
Yeah.
Kuwa maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid a hees waxaa jirta ay qaado Hodan Xasan in la idhaahdo. Waxaan gaad uga salaamay rojigjigaada. Heestaa waxaa la idhaahdaa Duruuf baa la idhahaa heestaa.
Maxaa tirahdaa heestaas?
Heestaa waxaa tidhaahdaa: Ileen doorka nolosha iyo duruufta iyo waayaha dadka kala fogeeye, maduugu bacaashaqo. Ileen doorka nolosha iyo duruufta iyo waayaha dadka kala fogeeye, maduugu bacaashaqo. Ragba kii aan doortow, haddaad dibad ku nooshahay, dalkii waxaan la joogaa galgacayli daashado aanidaynin doro qudha. Haddaad daacadiib tahay, kaalayo dalkeenii, dadabiyo aroos wacan, naftan kula dekeeyadii, naftan kula dekeeyadii, caashaqu dirqiyaye kaga dhigay dabiibkeed, dawadeediyaa tahay.
Maasha Allah. Dadku dee siyaabo kala duwan bay ballanta, ma aragtay baasha la yidhahdo, dadku siyaabo kala duwan bay u qaadaa dhigaan. Dee kolley dadkiina hadda fanka ku jiraana amba fanka markaasi soo kobciyey ee fanaaniinta ana dee ballanta iyo axdiga si adag baad uga hadashaan. Ballanta maxaad ka aaminsantay?
Ballanta horta
Ballanta laba qof oo lamaani ay wada gelayaan.
Haa, kulley ballanta horta dee waxaan is odhan karaa waa wax aada u weyn. Kulley qof ballan kaa qaaday, dee hadduu maanta qof ku yidhaahdo waa ballan waxa kuu sameynaya ma waxa aad ahaanaysid, qof ku yidhahday maanta de waa qof ku xushmeeyey ama wax ku ixtiraamay. Laakiin dadkeenu, Soomaalideenu, weliba siiba inamadu, marka lasii eego aad bay halka ballanta uguma fiicna. Runtii aad bay ballantana u burburiyaan. Waxaa jirta qof aad dadka qaar waxaa jirta aad ku kalsoonaanayso oo maanta intuu ballan kaa qaado uu ku odhanayo dad siyaabo aan meel fudud baan kaga soo qabtay. Qof baa ku odhanaya waa ballan, noloshaada kaama tegayo. Qof baa ku odhanaya waa ballan, waan kula joogaya ya. Qof baa ku odhanaya waa ballan, kaama oysiin doono. Markaa saas darteed intuu ku yidhahdo kaama oysiinayo buu kaa oysiinayaa, ballantii buu kaaga baxayaa. Waxaad arkaysaa qof aad ku kalsoonaatay ood adigu dee ballantii kaa qaaday aad aamintay oo maanta dee ballantiiba berdarreeyaba, ma garatay?
Way, dhalinyarada lamaanayaasha ballamaha qaada fariinta u diraysaa maxay tahay?
Wallaahi horta anigu waxaan fariin u diray ragga Soomaaliyeed.
Sax.
Waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed waan farayaa fariin ah. Iska joojiya ballanta beentaad qaadasaan. Rag waxaa jira gabdhaha iyagoon jeclayn ku idhahdo waan ku jecelnahay oo qofkii soo jiitaa. Hadda qofkii ma jeclo uma jeedaanba, ma fahantay? Qofkii soo jiitaa jira. Waxaana ugu badan arrintaa waa ragga. Marka waxaan leeyahay ragga Soomaaliyeed, jacaylka beenta dadka ku abuursan iska daaya, ballamaha beenta iska daaya. Dee kulley qof horta ballan iyo axdi dee galay na dee qof culus weeyaan. Marka haddee idinkoo wax culus ballan qaaday, dee saqiir iska soo dhigino, hawshaas kusoo celina baan leeyahay.
Way, marka maxaad ku sababeynaysaa adiga raggii eedda saaree?
Wallaahi horta anigu ragga maanta ma eedeynayo, laakiin dee ballanta aad ugu darayin horta xagga ballanta markii laga hadlo aad bay ugu darayiin. Maanta way kuu dhaaranayaan, wax ku hore walaal wallaahi wabilaahi waanu ku rabnaa, waanu ku dooninaa. Haddana caawa hadduu kii yahay berito hole kii maahan.
Sax.
Marka wallaahi ragga Soomaali aad bay u been badan yihiin.
Idinkoo ballanta idinkoo Ballanta kuma wanaagsan miyaa la socon karin ragga keliya eedaysan?
Dumarku.
Ha.
Horta maanta anugu dumarka maanta uma helinayo, ma odhanayo dumarka ballanta way ku wanaagsan yihiin. Way jiraan dumarka qaarkood iyagana ballanta beer dareeya, way jiraan, ma fahantay? Oo intay wiil axdi maanta la galaan ay ku yiraahdaan nin adiga ahayn maba lahanba, maanta dee ninkii la raadsada. Boqolaalba dumar awgood waa shay, boqolaalba dumar awgood iskula sheekaystaa, nolosha uga dhacay, ma fahantay? Laakiin raggu maanta gabadhi iyadoona ku jeclaa waan ku jecla kuma odhanayso, xaashaa bay ka tahay. Laakiin raggu ku odhanayaan kumaba jeclaba. Waxaa dhici karta halka mar aad soo garaacayo ama aad adu garaacayso in dhibsanayo kolkaaga uu isleeyahay qofkan qanci uun de keliya aday ka tahayba, ma fahantay? Marka walaal waxaan leeyahay ballanta beenta iska daaya.
Way Xiisay, inaga barnaamijka kusii guda jirnaa. Su-aasheeda ugu dambaysa hadda rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay, maslada fanka kusii jiro midha ka dhali si wax isla iskaga baxo?
Horta walaal fanka halkaan reeb weli kamaan gaadhin, ma fahantay? Dee waxaan is leeyahay meelo fara badan higso, meelo ayna dadku weli ayna taagnaynba faslaamihii weeye kulley.
Sax. Bal fankan Soomaalida iyo ka kale caalamka haddii la isdhex dhigo, keeba awood caalamka kule isle?
Fanka Soomaaliyeed iyo
Ka kale caalamka ka jira. Keeba awood leba isleeda?
Ka caalamka.
Oo maxaad
Awood weyn buu leeyahay ka caalamku, ma fahantay? Meel kasta oo lagu qadariya qofka fanaanka caalamka jooga, ixtiraam weyn baa la siiyaa. Ilaah qofka ma hal hees xataa qaado, si weyn baa loo qaadaa qofkaas. Marka kulley fanka caalamku wuu naga awood badan yahay, hadday qalab muusig noqoto, wax walba hadday noqotoba. Markaas.
Waa hagaag daawadayaal, intaasna waxay ahaayeen waraysi gaar ah oon magaalada Hargeysa kula yeelanayay fanaanad Duniye Xiis oo markaasi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed. Waraysigana waxaa idinla socodsiinaya anigoo wariye Subeer Galeydha, halkaad ka daawanaysana telefishinka Codka Bariga ee Afrika ahayd. Intaynu iskugu imanayno waraysigaasi xiga, sidaas iyo salaamullaahi calaykum.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.